Waxay ka dhaceen Baydhabay ka dhaceen, meel walbay ka dhacayaan. Puntland ma meel dowlad ay ka taliso oo aanan shacabka gacanta hubka ku haysanina? Way ku haystaan. Cabdiweli Cali Gaas maalinta ka tagay, askari digtoonow yaqaana xataa Puntland ma joogin, wax kale iska daay. Digtoonow dadka soo lama dhaho. Ana xaadir naadir aan u ahaa. Maalintii laga tegay madaxtooyadana xabad jooradii ama oolina waa laga gurtay. Hal askari oo digtoonow dhahana lama haynin. Maalintii lasoo weeraray Suud iyo Garmaalna, hadduusan joogin ina Shire Abgaal, waa lagu kala dhaqaaqi lahaa, diyaarad buu ka raacay. Siciid Cabdulaahi Danina wuxuu ahaa ninkii intuu dharka u xirtay, Carmo fariistay, isku abaabulay, ka hortegay Daacishka. Marka qofka bini'aadanka waa inuu taariikhda gadaal usoo dhegaystaa oo usoo akhristaa. Hadduusan ina Shire Abgaal maalintaas joogi lahayn, Puntland waa lagu kala dhaqaaqi lahaa, iyo in Jabcaale iyo ciidankiisa hadday joogi lahayn. Marka maxaa qaldamay? Marka dooda halkaanaan kusoo celinaynaa. Marka dadkii halkaan qaylinayay oo dhahaya Dhulbahante waxay rabaan waxooday rabaan, Dhulbahanta ma caddaatay inay xuduud raadinayaan, sida uu wiilka Isaaqa ah oo Hargeysa joogo uu xuduudda Ingiriiska u raadinayo, oo u raadinayo Yoocada, oo u raadinayo Qow, uu u raadinayo Shaxda? Ninka Hargeysa joogay oo Somalilanderka ahaa inuu midkan Dhulbahantana raadinayo Shaxda iyo Qow iyo Qardho korkeeda, ma caddaatay mise madmadow baa ku jira? Dooddu waa intaas. Maxay ku kala duwan yihiin ninka Laascaana jooga oo raba dowlad dhexe oo xoog badan oo Soomaaliya oo dhan raba in Xamar laga xukumo iyo midka Hargeysa jooga oo raba Soomaaliya in la kala gooyo? Adiga Puntlanderka ah maxay kuugu kala duwan yihiin? Ilaan kan jooga hadda fiiri, su-aal isweydii. Somaliland wax qayla ama wado, ma qaylinayso, way aamusan tahay oo ma sharqamayso. Waxa qaylinaya waa Puntland. Xamarna waa aamusan tahay. Maxay Xamar iyo Somaliland ku heshiiyeen? Xuduudda yaa loo soo diray Somaliland markay xuduudda imaan weyday oo awood ay ku imaan weyday, Yoocada awood ku imaan weyday?
Faisay, way kaa dhacday, waqti baan ku qabsanaynaa.
Ma igama sug, intaasaan soo gabagabaynaa, sug ku jiro, intaasaan soo gabagabaynaa, sug inaad kelmadaas waa idinka tegaa.
One minute baan kugu daray, Caadi way kusoo gabagabay.
Maya. Kelmadda raggiina isku haraysan waa idinka tegaa. Dhagaysta horta midaa idiin sheegaa.
Way soo gabagabay.
Dhulbahante waxay ku heshiiyeen iyaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ciro maalin dhoweed uu tegey, waxaa lagu heshiiyey wadanka koonfur iyo waqooyi Ismaaciil Cumar Geelle inuu Xamar iyo waqooyi ugu qaybinayo, Xamar iyo waqooyina dadka loo wada hadalsiinayo marka ugu dambeyso. Inta ka horeysana loo diraayo nimanka Dhulbahantaa inay xuduudda Ingiriiska iyaga xiraan. Markay xuduudda Ingiriiska iyaga xiraanna, Xasan talada halkaas isaga uu qabanayo oo uu ka hadlayo koonfur oo dhanna inuu isaga mas-uul ka yahay, waqooyina inuu Ciro mas-uul ka yahay, gacantaasna gacan Dhulbahanta ay keenaysa inay yihiin. Taas waay. Dadka kale oo reer Puntland oo cabashada hadda wada meeshaa, walaala, cabasho ma taalo. Meeshaa waxaa taalla dhulka in la difaaco. Waxaan arkayaa taariikhda markaan gadaal idiin celiyo, Cabdirashiid Cali Sharmaarke maalintii la dilay oo meydkiisa la keenay, reerka Majeerteen la dhow waxay isku qabsadeen kursigii, waxay isku qabsadeen kursigii, waxay isku qabsadeen kursigii, waxay isku qabsadeen kursigii. Intaa kursiga Siciid Cabdulaahi Deni isku haysataan, Puntland yaa laidinka afgambina. Ani taladaasaa idinkaga tegayaa.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Sug horta, sug in adeer, sug. Waqtiga waqtigii buu u egyahay, saacadda saacaddii bay u eg tahay, dhaqankana dhaqankiibuu u egyahay. Intaa isku haysateen in Muuse Boqor baa kursiga fadhiisanaya, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa kursiga fadhiisanaya, Maxamed Siyaad Barre intuu halkaa murdu ka soo dhahay oo kursiga uu qabsaday buu wuxuu idinku yiri weliba waxa waaye baarlamaankiina uu laalay, weliba hanti wadaagga cilmiyeysan buu idin dhahay. Xataa cilmigiini buu hanti wadaag idinka dhex samaystay, wax kale iska daayay. Markuu idin afgembiyey 70 sanana waxaa dhibano u tihiin afgembigii dhacay 69-kii. Maantana intaa kursiga Siciid Cabdulaahi Deni isku haysataan, Majeerteeno, oo aad mid walba xiiqsan yahay, isagoo xataa kursiga qofkii bedeli lahaa Siciid aan haysanin oo aan miiska u saarnayn, yaynaan Puntlandan idinka dhex bixine. Puntlandan ilaashada oo wax la idinku soo gaaro ha la idinkaga tago. Waana mahadsantihin.
Puntland burburtaa, waa Somaliland waa inay burburtaa, kulli waa inay burburtaa sida laisu soo gaaro. Waxa waa ID-ga koonfurta ka jirto ma ku soo gaari karaan ku burburiya, laakiin Puntland wax burburin kara male. Ina adeer, maanta waxaan ka midaysanahayba waxaa jirto siyaasadda iyo qadiyadda Puntland. Maxaa la yirahdaa, ninka horta waxaa la yidhi qofka gurigiisa mataqaanaa hagaajiyaha guri kale ka fikero, moogtahay. Ilma adeerayaalo, waxaa jirto, waad ogtihiin Gedow waxa ka jiro, cunaqabateena lagu hayaa 20-ka sano ugu dambeysay.
Dhinacan Etoobiya ka weerarto, dhinac Kenya ka weerarto, dhinac Shabaaba ka weerarto. Marka ninkan Puntlandaa burburinaa leh, su-aal fiicanaad weydiisay, gurigaaga maad dhistid, waa very good question. Qofka mataqaanaa high IQ-ga iska leh.
Laakiin isaga shakhsiyan
Maya, sideeda baan ka hadlaya.
adigoo iga raaliya Dhuludug.
Aynader.
Dhuludug, eg, doodu adig iyo qof kale idinma dhexayso. Adiguna aragti baad leedahay, isaguna aragti buu leeyahay.
Ya, aragtideeda ah koonfur horta inay iyada shaqayso waaye, inadeer.
Isagu maaha qof walaal raaliga ahow. Adigoo raalli ah, siyaasaddan ninkan wuu caddeeyey, qofka hidhkeeda ahi waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Muqdisho. So isagoo arkaya baylaha ka jira deegaamada koonfurta, wixii Puntland kasii shisheeya, haddana waxay isagu door bidayaa in uu taadan hoos u dhigo horta oo kantaroolka uu la wareego. So adigu ka shacab ahaan, hadda khasaaraha yar ee ka dhacay meeshan dabcan wuu sii soconayaa oo waxaa caqligala in ujeedooyin iyo hadafyo inta ka fogfogiba ay jiraan. Idinka maxaa idinka qorshaysan un?
Anaa kuu sheegayo, gobolka hadda xoogga la saarayo waa gobolka Sanaag, mogtahay? Maxaa la yidhahdaa, Xasan iyo koonfurtiisa iyo wuxuu watay korongaaraftiisaba xoogga waxay saarayaan gobolka Sanaag. Gobolka Sanaagna waad ogtahay isimaday ragga ka taliyo inay ku midaysan yihiin inay difaacaan dhulkooda. Horta taasaa mahadda Ilaahay ee maanta waxa ii darnaan lahayd goboladeedoo kala daadsan. Maanta maalin Puntland ay mataqaan ka midaysan tahay ma jirto, absolutely ma jirto. Marka waa la isku try garayn karaa in dhagaxyo lasoo tuurtuuro. Xasan xaafadihiisu walaalo kusoo fashilmay, Aadan Yabaaluusan gacan ku haynin in Masjid Cali Gaduud. Maxaa la koonfurtii oo dhanaa holcaysa, dab iyo naar ka shidan. Marka asaga meeshan wuxuu ka raadinayaa ilo mataqaanaa ii sheegeen, asagoo weliba Shabaab la shaqeynaya. By the way, ogow, Calmiskaad Calmadow Shabaabaa la rabay in maanta maxaa la yidhahdaa Arsenalkaas lagala diriro. Maxaa waxaan isku soo beegay ragga inaysan Arsenal ahayn, kulligood soo wada dhan yihiin. Dagaalka Arsenalna waxaa la rabaa in la baajiyo, wax la joojiyo. Waa try garayn karaa. Hata Xasan wuxuu ku jiraa bilihii ugu dambeysa ku jiraa. Waxaa la yidhi ereyga markii la gowraco rafashadiisa badan. Marka rafashadiiu ku jiraa, waqtigaas soo guraayo waa soo dhammaanaysa, wuu rafan karaa absolutely. Xasan hadda ka horna ciidamuhu suuji garmaal noo keenay. Marka in adeer koonfur waxaan u rajeynaynaa inay ayaga isu soo habeeyaan. Ninkan Xasan Shan guryihiisa ka bilaabo, waayo gurigiisa holcaayo, maalin walba tuulo la qabsan. 3dii sano ugu dambeysay dhulkii la xoreynayo maanta kulli waxa waaye gacanta waxay ku jirtaa Arsenal. Marka ina adeer halkaana la iska imaanaya, Puntland way burburaysaa.
Waya qalalaasaha maanta
Puntland way burburaysaa, ma soconayso. Af laguma burburin karo Puntland, xoog iyo xaniinya u baahan tahay yaa in adeer.
qalalaasaha maanta Qalalaasaha maanta deegaanada ka dhacay sidee loo soo geliyey dad maxaa leedahay qas intaa lee geysta deegaan ay dowladdu gacanta ku hayso?
In adeer Khaatumaa laga soo gelinayaa dee. Khaatumaa waxaanoo dhan laga soo geliyaa ee tuubada ay ka imaanayso loo soo raacaya waa Khaatumo. Marka waana fahansannahay, laakiin dhagaxana lagu soo tuuraya mee kan soo tuuraya waa inaan ka adeeganaa, waana Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud sidii Raaskambooni Etoobiya loo geliyey baa asiga ciidamadiisana maanta mataqaanaa iyagoo ordaysii bilif bilif leh ee sarmaayo la geliya, ma garanaysaa? Berina Somalilandna la gelinayaa Etoobiya sida tooska, in adeer. Marka meesha ciidamo quwada taalo, Puntland way burburaysaa, afkaa kuma burburayso, af ibni aadana kuma burburayso. Quwad baa meeshaan taalo, in adeer. Xiniinyo waaweyn baa meeshaan taalo, 25 sano lagu soo dhisaayay. Marka wiil yar iyo gabar yaroo mataqaanaa hooyadeed iyo aabaheed guryihiisa war u haynin, Puntland ma burburin karo, afna kuma burburayso, inkaarna kuma burburayso.
Waaya, waa mahadsantahay.
Ilma adeer, inkaar waa looga qaadi waay. Waanu kaa waa kaasii tegayna, waad masan.
Waa
Qaab waxay u hadlaysaa qaab reer Puntland uma hadlaysay.
Waa ma yara baasatay, yara sug, doobihi yara sug. Qofka Xasan Sheekh sawirkiisa sitaa, ma maqlaysaa? Xasan Sheekh dhamac mi sitaa?
Dhegeysta, Ethiopia.
Dhamac.
Ethiopia baa soo socoto, waxay maqashay Masar baa.
Abal yara sug, xaabsadow mise waa xisaabsade. War dhamac Xasan Sheekh Maxamed waa moodku isgelinaya. Xasan Sheekh Maxamed yaa waxaa bad faqashin yaho Dhulbahantaa ku dhex nooloo.
Maya, dee wuu raaxaysta, maya, wuu raaxaystay dee.
Janis Janis Janiski si wacan buu uga faa'iidaystay mogta.
Xasan Sheekh Maxamuud wuu raaxaystay. Waa raaxaysanaya. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
4.5 nin, laakiin idinku waa bilcaqli baa tihiin. Qoladiina Mareexaan, Daarood, ciddaa doontaan ka noqdo, idigoo arkaya in challenge-gu idinka iyo Hawiye si khatara idinku dhexeeyo, sidee ku ogolaateen in idinka la sukin adeegsado?
Ciise, ma maqashaa?
Ha.
Inuu nina godobtiisa kama tago.
Xasan Sheekh Maxamuud ninka noo keenay waa ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni. Marka Siciid Cabdullaahi Deni ninkii keenay dagaalka, horta dhegayso, ninka daraagiska keena iyo ninka cunaya waxaa dhibaato badan ninka keena oo iibiyaha ah oo ganacsadaha ah. Ninkani 30 milyan ayuu madaxa Xasan Sheekh Maxamuud dul saaray, asagoo weliba shir jaraa'id ka yidhi waxaan rabaa ka yidhi waxaan rabaa asagoo ku jira inaan ka saarna hanaga sugin. Waan sii garaacaynaa, wax fahan. Waka waan sii garaacaynaa weliba Xasan hiil iyo garab baan u nahay inaadeer ku soco.
Waay, waa bal xisaabow, soo dhawow, ninkan xisaabsada sitaa, soo dhawow.
Mas Ethiopia waxay ka war heshay meesha saldhig ciidan in laga siinayo soo
War Etoobiya lahayne, war yaa.
Anagu waxaa ka
Adeer, macod baa daardaari, ma hadashid miyaa?
Ma maqli kartaa horta? Meeshaan dagaal baa ka socda, waa ogeyd. Kilinka shanaad way soo tallaabtay, dhankan waxaa loo soo tallaabay Hiiraan. Meesha.
War naagta annagiibu waa xabad ogaadeena Xamsa ka dhex guuxaya, annagiibu wuxuu noo daarayaa cod xabad kale Ogaadeena isagu soo qabsanaya.
Muxuu yidhi? Leeyahay?
Bes cod xabad ogaadeena buu daarayaa.
No, ogaadeenka waa doqon, maxaa loo dhihi jiray walaalow?
Nimanka Ogaadeen dhibaata haysata yaa.
Maya, ogaadeen waa doqon, maxaa loo dhihi jiray waraa? Ogaadeen ilbax bay noqdeen. Ma cajalad buu noo daaraa?
Aa walaa.
Ogaadeen AI ma ah, ku soco.
War may Ogaadeen nafala oo basalow tijar qola mata.
War Ciise. War waa dhawaay saaxiib, waa dhawaay. Nin waxaa ahay aniga maanta ahay. Marka waa ku salaamaya adiga Etoobiyaba.
Qolada Dhulbaante maxay ka helaysaa in deegaanka Puntland la carqaladeeyo oo Soomaaliya loo adeego?
Deegaan Puntland oo anigu lagu dagaalamaya ma ogi. Caradaas ama dhulka maanta dagaalku ka dhacay waa dhul Warsangeli weeye. Qabaa'il Warsangeli la yihahdaa degan. Hadda haddii qabaa'il kale dhulkooda uu ku doonto, dee qabiilka ku doontay baa khaldan, soo ma? Deegaanada dadku
Laakiin deegaanku wuxuu ka tirsan yahay Puntland. Warsangeli si buuxda wuxuu ka mid yahay Puntland. Salaadiintiisa iyo cuqaashiisa way caddeeyeen. Idinku markaa ma waa maxay sababta aad kabeel ahaan systemkii iyo beeshii u kala fogeynaysaan?
Maya, anagu haddaan tayda dee si dhexdhexaad uga hadlo, anigu meeshaas qabiil Warsangeli la yidhaahdo baa Dhahar ku aqaanaa oo deegaanadaas dega. Deegaanadaasna maanta sida la ii sheegay waa lagu weeraray iyagoo meeshooda iska jooga iyo dhulkooda iska jooga. Marka ciddii weerarka ku qaaday oo Siciid Deniya baa khaladka iskale. Siciid baa khaldan, sababtoo ah Siciid asagoo Qardho u dhashay inuu Dhahar weeraro dee arrin saxa maaha.
Laakiin idinkoo Laascaanood ku dagaalamay oo nimankan iyo kuwan kaleba labaduba ay idinla dhiig baxayeenoo dhaqaale iyo rag iyo cudud iyo wax walba ay idinla dhinac socdeen, maanta inaad iyaga laftigoodii jambal u kala tuurtaan, ilan Siciid Deni haddii uu ku dagaalamayo Puntland ama deegaanada weligiiba uu joogay, weligeed kama dhicin rasaas iyo xabad iyo cid kale toona, mana soo weerari jirin. Inta maanta idinku dhalinyaro dhex geysaan, bay garaysaan oo fakar aaminsiisaan, tidhaahdaan Puntland way idin haysataa ee ka bahaleeya, haddana inaad ku doodaan Siciid baa soo weeraray, taa macnaheedu soo noqon maysa un hadaf iyo ujeedo idinku aa ka leedihiin inaad walaaladiin isku dishaan?
Maya, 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 Siciidow, Ciisow, taas haddii adigu aad saa u fahansan tahay ama fahankaaga iyo garashadaada saa tahay, anigu taa ma qabo. Cid aan isku darnay anagu ma jirto. Laakiin anigu intaan ogahay qabaa'ilka Soomaaliyeed qabiil walbaaba deegaan buu degan yahay. Habar Jeclo dhul bay degan tahay, Habar Yoonisna dhul bay degan tahay. Qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhanna dhul bay kala leeyihiin iyo deegaano Ilaahay ku kala abuuray oo ka awow ka awow ay deganaayeen. Haddii marka deegaan ka mid a deegaanadii qabaa'ilku ay degayeen la weeraro oo qabiil kale u weeraro, hadda cidda weerarka iskale baa khaldan, ma garata? Oo ciidamadaas meesha hadda aniga maanta waxaa la ii sheegay ciidamadan xataa ciidamo Soomaaliya maaha lagu yidhi, waa ciidamo Imaaraad ku leeyahay oo BMBF iyo waxbaa la dhahaa Imaaraadka.
Ma ciidankii deegaanka, ma ciidankii Puntland weligii deegaanka joogay baa ciidamo deegaanka soo weeraray?
May, waa ciidanka waa ciidan.
Mise waxaa weeraray kuwa diyaaradaha lagu keenay ee ayaamihii ugu dambeeyey Laascaanood lagu soo durdurayay ee wasiiradu wateen?
May, may, ciidan Ciidan Laascaanood la keenay ma jiraan.
Kuweebaa labada qaska meesha la tegay?
Ciisow, anigu inta xogta aan hayo dee ma garanayo xogta adu saa u heshay iyo xogaha meesha ka raadisay. Anigu inta aan ogahay waxa weeye ciidamadaas waxaa lagu sheegay ciidamo Imaaraadku leeyahay, maalgeliyey, tababaray, BMF la yidhaahdo, Boosaaso jooga baa meesha kasoo duulaan tegey. Warsangeli oo dhulkiisa iska joogo, Dhahar iska fadhiya bay maanta soo weerareen baa maqlay. Intaasaan anigu dee xogta intaan maqlay wey. Marka ciidamo kale oo meel kale laga keenay oo meesha joogayna anigu garan maayo.
Qabaa'ilo kale oo Dhulbahante ama Daarood kale leh ama cid kale leh oo meesha
Ma isleediin? Ma isleediin guul baa idinku jirtaa haddii Warsangeli iyo Dhulbahant, maxaa la yidhahayay, Majeerteen aa istiraadaan isku soofeeya oo kuwana raalliga oo aan su-aasha ku dhameeya, kuwana aa ku dacaayadeysaan deegaankiinni baa Majeerteen ku dagaalamayaa iyo deegaan idinkoo og in deegaankiina iyo kooda labadaba uu Puntland ahaa, labada mid walibana isagu uu ku qanacsanaa ahaanshiyaha meeshaas.
May, anagu mar kasta
Ma isleediin faa'iida halkaa idinka soo dhalanaysa idinka noocay doonta baa noqotee?
No, may, anagu sideedaba dad Soomaaliyeed oo qabaa'il Soomaaliyeed ama adigu waxaad ka hadlaysaa kuwo dhow oo harti aan isku nahayba, cid Soomaaliyeedba inay istisho anagu diyaar uma nihin, mana jeclin qof Soomaaliya inuu macnaa darro ku
Way maxaa uga joogi weydeen arrintan? Maxaa uga joogi weydeen haddaba? Waa kii garaadkiina ugu sarreeya ka dooday ee sheegay inay Halo, halo, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Annaga Ciise waxaan isku ladhaysaa garan maayo.
Garaadkiina ugu weyni waa kii arrintan ka dooday ee bannaanka ka sheegay ee yidhi inaanu Warsangeli dad aanay soo dirsanin ku nidhaahno, iminkana isla iyagii unbaa deegaanadoodii qas ku celinaya. Ma isleedihiin markaa idinku qaabka noocana waa siyaasad aa guul ku gaari karaysaan, mise cadaawad unbaa tolkiin kala gashanaysaan?
May, niyow, annaga horta meeshan waxaa laga wadaa oo hadda dowladda federaalka iyo maamulka SSC Khaatumo ay ka wadaan waa dowlad goboleed Soomaaliyeed weeye. Qabaa'il badan oo Soomaaliya ku jira, Warsangeli keliya ma aha, Dir baa ku jirta, waxaa ku jira nimankii Gaadsan loola jiray baa ku jira, waxaa ku jira Hartiga kale oo dhan baa ku jira, Mareexaan baa ku jira, qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan oo deegaanadan maaragtay xuduudaha deegaan ku jira.
Sidee u maamuli karaysaan? Sidee Dir u maamuli karaysaan idinkoo Harti dhexdiisii isku dilayo, kana le waa deegaankaagii, kana le waa deegaankaagii?
Waa dad
Sidee u maamuli karaysaan?
Niyow, wax la maamulayo iyo waxaas marka laga yimaado, dadkan iyagaa go'aansaday, iyagaa jeclaystay inay ka mid noqdaan dowladnimada
Maya. Maya. Maya, adoo raalliya, adoo raalliya, adoo raalliya, adoo raalliya.
Aad iyo aad.
Adigoo u arkaa meesha ay dhaqankii iyo isimyadii iyo shacbigii Puntlandba ku qanacsan yihiin, adigoo u arkaa inaanay beel ahaan waajib ku ahayn Warsangeli in deegaankiisa waxa weeye cidii ay wax wada lahaayeen iyo systemkoodii uu ka shaqeeyo oo ka dhigaya reer, sidee marka adigu ahamigaagu ugu geli karaa reero aan dhaqankoodii iyo maxaa la odayaashoodii midnaba aanay adiga shaqo waxna kugu darsan waxna kula lahayn, inaad ciyaalkooda oo keliya boore garaamiso? Sidee ayaad guri ku gaari kartaa?
No, anagu horta sideedaba markii kumeelgaarkii maamulkii dowlad goboleedka SSC uu kumeelgaarka ka baxayay labadii sano, baaq baa loo diray beelaha Soomaaliyeed ee deegaanadan ku nool baa baaq loo diray. Cid lasoo khasbay ma jirto, cid deegaankeedii loogu tagay ma jirto. Waxaa loo fidiyey maaragtay gogol baa la fidiyey.
Baaqi way ka jawaabeen, wayna diideen, soo maha?
May, kama jawaabin. 700 oo ergaa baa ka timi. Anu cidda ka jawaabtay adigu haysatay anu garan maayo, laakiin toddoba boqol oo
Waa kee dhaqanka ka yimi? Dhaqanka ka yimi waa kee?
700 oo reer Cali Shire jooga.
Erge anagu ma sheegayno, caruur dhalinyaro cidi sheegi mayso. Waxaa la sheegayaa dhaqankii deegaanka matalayay.
Dhalinyaro kama dhalinyaro kama hadlay Garaadadii baa jooga, cuqaashii Warsangeli oo dhan baa joogta, idinka maqan.
Waa kuwee? Waa kuwee? Waa kee?
Dee waa intaa Warsangeli ahaayeen oo dhanba 700 oo ergaa baa ka timi. Beesha Habar Jeclaa hadda la sugaya, idinku maxaad uga soo qayb geli lahaydeen?
Anigu mid baan ku ogaya haddaad Dhulbaanto tahay. Waxaan ku ogahay maalintaad Warsangeli iyo Majeerteen isku jeediso, adiguna aad banaanka fadhido, inay aniga cidida ustageeda iga fudud tahay inaan Lascaanood xishishadeeda xitaa qabsado, oo xitaa aanan ku qabsanin waa dee Dhulbaanta waxyeelo yeesha ee aan ku qabsado dhulka aan alle iyo dadkaba.
Ciisow, haddaan taas si toosa kaga jawaabay iyadoon gabashaba lahayn.
Ma ha iga jawaabin walaal.
May.
Maxaa jawaabka kaa sugaya? Ninkaaga walaalkii leh maxaa leedahay ha dhinto oo isaga iyo kan kale ha isku bahalaysmaan. De insha Allah anigu waxaan ku sugayaa un next marka saa aad usoo gebagabayso filimka walaalka iyo adiga ya, anigu markaas baan ku sugayaa. Ha, waayo anigu waxaan ogahay awoodda shalay toole icaabinaysay ma ahayn awood Dhulbahante, ma ahayn dhaqaalo Dhulbahante, ma ahayn siyaasada Dhulbahante. Dhulbahante waxay lahayn maxaanu samaynaa, laakiin dadkii ku lahaa waxaan sameeya, waxaan kala sameeya, sidan kale yeela, hooya dhaqaalahan, hubkii waa kan, dekedan isticmaala. Kuwa aad maanta leedahay waxaa leedahay reer hebel, reer hebel inay xukumaan waa qalad, waa kaas, waa kaa kale, taasay ahayd. Qorshayaal badan baad ii fududeynaysaa, aniguna waxaan ku leeyahay welcome saaxib, welcome, welcome. Waryaa Doobiye.
Ah, Ciisow.
Horta dee anaga mid baa noo suura gelaysa insha Allahu tacaala. Aniga waxaa noo suura gelaysaa intii xuduudda Somaliland ahayd inaanu si dhibaato yar ku gaadhno, weliba iyadoo aanan reero kala deganayne, dadkayagu Ay leeyihiin oo cidina aanu kula gorgortamayn.
Haye.
Ma garat?
Waa gar.
Marka insha Allahu tacaala halkaa kaga xisaabtamaysaan idinku inaad Puntland soo baabiisaan. Waxaa xisaabta ku darsataanun in Puntland kale barkeedna ay Somaliland noqonayso, inta kalena aad xaggaa kale ka dhigan doontaan insha Allah ya.
Ah. Horta Ciisow, Mid baad
Ma fahan? Xuduudeedu Garow waxay u jirtaa 15, 15, 15 tallaabo.
Horta dhinaca takada Puntland nimanka Majeerteen ma ku dhacaan, ma lahanba takada hubka lagala soo degayo Majeerteen ma istaajin karaan.
soo Dekadee?
Inuu shir dhacay ma maqasho?
Dekada watee?
Maalowta Majeerteen waxay damcneen dhahaan nimankan Dhulbahante takadaha Garacad iyo Boosaaso.
Ha.
Iyo Boos maalowta waxay ku hanjabeen nimankii Majeerteen inay dhahaan nimanka Dhulbahante wax kalama soo degayaan, ma garat?
Yaa leh. Haya.
Kadib Habar Gidirtii iyo Mareexaanka halkaa fadhiyey waxay go'aan ku gaareen in la weeraro haddii cunaqabatayn la saaro SSC, maadaama SSC aysan hadda takan lahayn, ma garat?
Haya, marka xaggaa weerartaan, anna xaggana soo weeraraya. Marka xaggee labada dhinac xaggee ka dagaalamaysaan?
Ciise, horta niyow ninkan Ciro ah horta waa nin nabadeed. Muusoo kale hadduu joogi lahaa, Daaroodku sidaa uma dagaalameen. Haddaan kuu sheego, qish baan rabaa inaan kuu sheego, nin siyaasi ana waata. Xilligii Muuse uu joogay oo kale waxaan dareemaynay, maadaama uu ninku ahaa nin military ah oo ilaa Ruushka wax ku soo bartay, nin dagaal baa xilka haya. Laakiin hadda ninka la yidhaahdo Ciro waa nin nabadeed wey. Ciro inta uu joogo, 7da sano uu joogo, ha sugin dagaal inuu qaado. Waana sababta keentay inaan inta uu Ciro hayo xilka aan Puntland burburino, kadibna halkaasi aanu ka dhisno dowlad cudud weyn oo SSC Qaatumo la yidhaahdo. Waa intaa. Marka jaanis halkaasaan ka helnay.
Laakiin dowlad bilaa saameyn wey. Eg, waa dowlad bilaa dhaqaalaha, eg, waa dowlad bilaa dhaqaalaha oo bilaa kaabayaal dhaqaalaha.
Jaaniska halkaasaan ayaan ka helnay.
No, eg, dee dowladda tegaysaa waa dowlad way dhismi kartaa, laakiin waa dowlad bilaa dhaqaalaha oo bilaa shacaba oo maxaa leedahay, dee aan nothing, aan xitaa iyadu ismaarayn karaynin. Sababta ay haddii aan il dhaqaale jirin deegaanka, ma weligeed lagu badbaadi maayo. 1 milyan oo Muqdisho laga soo diro weligeed laguma badbaadi karo. Waxay ku wadi kartaa waa bilo.
Laas Qoray baan qabanaynaa, soo maaha, oo dhisaynaa Laas Qoray, bajetkeedu waa diyaarsan yahay.
Labada aniga inaan Laasqoray anigu inaan tagaa fudud inta adigu tegaysa iyo adigu.
Meel Laas Qoray waa tegaynaa, waa hugan fara badan weeye. Mareexaankii baa hadda dagaalamaya, Habar Gidir baa dagaalamaysa, Abgaal baa dagaalamaya, Dhulbahantaa dagaalamaya, ma garat?
Laasqoray Laasqoray deegaankayga wuxuu jira waxaan ahayn 15 kilomitir. Walahi deegaanka caadiga ah ee reer Sheekh Isxaaq degan yihiin, ee Muuse Ismaaciil degan yihiin, 15 kilomitir waxaan dhamayn buu jiraa. Haddii aan ka arko dhaqdhaq, haddii Puntland casriyeynayso wax tallaabo ah iyo wax xanuun ay Waayo waxaan ogahay Puntland iyadoo dhistay oo hagaajisay oo qurux badnaysiisay inay igu soo wareejinaysay uun aakhirka ugu dambeeya.
Ciise, mid baan inaan kuu sheego.
Laakiin haddii aan maqlo argagixisadii baa meeshaa soo gelaysa, waxa weeyaan marka aad ku soo socotaan dhagaxa koobaad aasaa u dhigaysaan in anigu qabsado oo ciidankayga xero uga dhigo, ayaa wax walba ka suura gashan, wax walba.
Laas Qoray.
Ha.
Ay, taana waan arkaynaa kolley. Nin horta anigu hal arrin aan aqaanaa, carar iyo ma samaynay kartid iyo ma dhaho, nin raga wax walba ka filo. Laakiin intii tabarteenna horta waanu dadaalaynaa, difaacna waa xidhanaynaa. Qaabka militarigana waa la bedelayaa, maadaama uu joogo ninkii qidada badnaa ee la yidhaahdo Cabdimadoobe oo kale, saraakiishaasa ammaanka ku qaabilsan iyo rag kale. Laakiin horta waa kala calaf qaadaynaa, oo taas ma oranayo Ciisow ma samayn kartid sida dhalinyarada yararka oo hadda xamaasadaysan oo kale, anigu ma ihi.
Dee maya, hadda adu bal qiyaas qaado, hadda marka aad xuduudda Harti cadow ka dhigata ee halkaa ciidamo badani kaaga baxaan, maxaa hor istaagaya wixii xagga kaa yaalay?
Laakiin
Waxa hor istaagaya waxay
Horta Ciisow, Hartiga hadda haddii nimankan Majeerteen mid baan u qirayaa, dhaqaalo way hayaan, haa, dhinaca dhaqaalaha wuu baxay dheh, laakiin dhinacii dagaalka iyo dirirta ee Harti weli waa joogtaa. Markaan Harti aan dul istaagno, Hartiga waxaa xabad
Dee horta maxaa lagu dagaalamaa, Qaboojiye? Waxaan ujeedaa Doobiye, maxaa lagu dagaalamaa? Waxaa lagu dagaalamaa waa dhaqaale. Dagaalka maalinta dagaal dhaco ee dagaal weyn uu yahay, dhowr milyan oo dollar baa burbura oo saanada tagtay. So Qof iska dagaalamayo qoriga marba dhinac ula ordaya macna samayn maayo haddii aanu qofkaasi dhaqaale ahaan saanadiisu mid difaaci karta ilaa iyo intaasoo istaraatiijiyad le aanay ahayn. Marka Waa sax.
Horta waa run. Horta waa run.
Waa sax.
Waa run.
Artigu way dagaalami karaan, laakiin intee in leeg bay isa sii wadi karaan iyagoo aan Majeerteen ku jirin? Intee in leeg?
Okay, taasaan kaaga jawaabaya. Ciise, horta meeshaan dowlado waaweyn baa yaa gacanta soo geliyey, sida dowladda China. Hadda saad inaad warkaysa in kalama aqaan, 9.6 milyan ayuu Chinaha ku bixiyey shirka hadda ka socda magaalada Laascaanood, isagoo oga gol leh inuu waxa weeye weliba uu taabageliyo dhinaca marinka badeed ee Laasqoray ku aadan gobolka Sanaag. China dhinac buu dhaqaalihii ka wadaa. Dowladda federaalka Soomaaliya wixii ay beesha caalamka siin jirtayna intii oga soo aaday waa la siinayaa. Marka waxaad moodaa in badan ay iskaabi karto. Waa run, dagaal ma socon karo dhaqaale la'aan, laakiin baa meesha taalla. In dhinacaas waxaad moodaa survive laga samayn karo oo haddii Chinihu ay garab taagan yihiin oo dowlad quwad weyn ah, sidoo kalena dowladda federaalka wixii beesha caalamka ay ka heshay ay garab taagan tahay, waxaad moodaa xoogaa in la survive garayn karo. Taasaan qabaa aniga. Marka raggan kale u dhib.
Waaya, waa bal soo dhawow ninkaa waxqabad sitow. Silkii maxay baa tuurtay?
Waa dhowaa landheer, waa dhowaa landheer.
Ama.